Sida aada la socotaan, wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa shaqaalaheeda ama dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland iyo sidii ay shaqo u abuuri lahayd, annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha qaranku wakhtigii campaign-ka uu soo jeediyey oo ahayd yearkiiba ama sanadkiiba inuu 16,000 oo shaqaalo ah waddanka loo suuro gelin doono in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaanu diiwaan gelinay dadka ajaaniibta ah ee dalka Somaliland ku sugan iyo shaqooyinka ay kala hayaan, wadamada ay ka kala yimaadeen iyo aqoomaha ay leeyihiin. Run ahaantii waad nala wadaagi doontaan biidni Illaahi tacaala. Wuu soo dhammaaday tirakoob. Inaanu diiwaan gelinno shaqaalaha rayidka ah, annagoo ujeeddada iyadu tahay inaanu ogaano Somaliland 3.5 milyan baa ku nool baa la yidhi. Shaqaalaha dowladda waa la yaqaanaa inta uu yahay. Waxaynu garan karnaa inta aan hanaqaadka ahayn. In la ogaado shaqaalaha rayidkiihi waa intee, si uu u soo baxo nambarka shaqola'aanta dalkeenna u jooga. Taas oo iyadana xal ay xukuumaddu markaa iyadoo kaashanaysa shirkadaha iyo kambaniyada runtii qarankan in badan tiirdhexaadka u ahaa inay suuro geliso sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Inaad insha Allahu isa soo diiwaan gelisaan, waxaan rajaynayaa inaad heli doontaan adeeg hufan oo hawl yar oo laydinku raaligeliyo. Meeshaa laga shaqaynaya ama aan lagu qaban doonaa waa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanu ku adeegaynaa amaawiirta madaxweynaha qaranka oo na faraya inaanu daryeelo shacabka reer Somaliland. Waxaan ugu dambayntii tacsiyadaynayaa dhammaan bulshada wixii ay khasaare ka soo gaadhay daadadkii. Waxaan u mahad celinayaa gurmadka iyo gargaarka degdega ee madaxweynaha qaranka.